Waa tii Habar Awal, Habar Awal badan laga sheegaye. Dee Habar Awasha anigaaba ah. Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay, Cabdicasiis Samaale iyo qolyahan iyagu Habar Awasha ah la weydiin maayo, anaa lay weydiinaya. Sababtu waxa weeye, ninka adeerkiina wuu ka tagaa, in adeerkiina wuu ka tagaaye, laakiin mar walba wuxuu eegaa abtigii inuu ka tegaya in kale. Marka anigaa lay weydiinayaa abtigay inuu iga maqan yahay ee in kaloo igama maqna. Fulinta iyo qaar aan aqayniba dad ilaa toddobaataneeyaabaa isugu yimi. Anaa dooda soo dhex dhigay iyo hoggaanka, dabadeedna waa laga dooday. 2 maalmood oo kaamila baa laga doodayay. Afartaneeyo qof, dhowr iyo 30 qof ayaa ka hadlay. Maantana ciddii aan weli qanacsanayn waynu garya marba furannahayo, berrita laga bilaabo tallaabooyin baynu qaadi doonaa sidii arrintaa laysaga iman lahaa. Haddii aad eegto xusbiyadii kale ama xusbigii ugu horreeyey Udubo oo siyaasi qarjajaasa ilaa lixdanadii ku soo jirayo kontonnadii siyaasadda uu aasaasay oo hadhay, sababtuu ku hadhay waxaa weeye xusbiga hoggaankiisii iyo siyaasaddiisiiyabaa kala hadhay. Madaxweyne Riyaalena markuu ka maqnaa, Maxamed Ibraahim Cigaalla uu dhintay. Xusbigani dhaqanada uu leeyahay waxaa ka mid ah aasaasihii ugu horreeyey waa Axmed Siilaanyo, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee maxaanku dhahda ee SNM. Cabdiraxmaan Axmed Cal wuxuu ahaa guddoomiyihii lixaad ee SNM. Axmed Jimcaalaa lagu aasaasay. Markii uu ka tegay Duqsiba xogeeyo gudiyo chairman kumeelgaala noqday. Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar baa noqday, Cabdiqaadir Koosar Cabdi Geellaa noqday, Axmed Siilaanyaa noqday, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa noqday. Halka annaku aan ka soo jeednay siyaasigii waxa weeye waa saldhig, waa aragti, waa filosofi, waa macallimiin ilaa iyo intaa soo jirtay oo dabadeedna ogol dooda, oo dabadeedna ogol dulqaadka. Oo ay sababtan taa ugu sheegaya waxa weeye, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Salemaan iyo anigaa ugu horreynay afarteeda, maanta anaa ka nool. SSDF waxaanu tagnay ayadoo ilaa 10,000 oo dhow dhow oo ciidana uu Cabdilaahi Yuusuf haystaa. Waxa aanu tagnay iyadoo ilaa 800 iyo googo shay oo tignika ah oo taangile oo BM leh oo beebee leh ay usoo Liibiya u soo dejisay oo madaxoodii Jigjiga marayaanu tagnay. Waxaanu tagnay isagoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaanu tagnay iyadoo 20,000 oo nin hubkood la siiyey. Waxaanu tagnay isagoo oo 3 biloodkii 4 malyuun oo dollar leh. 82-kii baanu tagnay. 85-kiina SSDF annakaa wax nalaga weydiiyey, SNM baa wax laga weydiiyey. Intaa dabadeedna way baaba'day. Horta annaku waxaanu ka soo baxnay dee dugsigaa siyaasiga ah ee taariikhda dheer leh oo ogolda in maxaanku idhaahdayey arrimahaasi ay jiraan. Lix kongares baanu SNM ku soo qabsannay gudaha. Aniga markaa ima damqayso in aragtiya ay timaado, feker inuu yimaado, in muddo yar dib loo dhigo mooyaane inay koongarasyadu igu dul intay googo'aan nama ma ramayso. In dadkana lagala tashadana waa lagama maarmaan. Taa markaan intaa ka idhaahdo, arrimaha kale halkan waa tii Habar Awal, Habar Awal badan laga sheegaye. Dee Habar Awasha anigaaba ah. Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay, Cabdicasiis Samaale iyo qolyahan iyagu Habar Awasha ah la weydiin maayo, anaa lay weydiinaya. Sababtu waxa weeye, ninka adeerkiina wuu ka tagaa, in adeerkiina wuu ka tagaaye, laakiin mar walba wuxuu eegaa abtigii inuu ka tegaya in kale. Marka anigaa lay weydiinayaa abtigay inuu iga maqan yahay ee in kaloo igama maqna.
Markay sidaa tahayna arrinkaa hadalhaynta ha laga daayo. Xusbigan wuxuu kaloo dhaqan u leeyahay, xeerkiisana ku qoran, ninkii ka soo mara ee madaxweyne laga doorto, qofkii laga doorto guddoomiye xusbi laga doorto, inuu weligii iyo allihii ka mid yahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Xusbiyada kale arrintaa ma leh, Kulmiyaa leh. Axmed Siilaan yaa wareejiyey, Allah yarxma, waa kii ayaantii dhaweyta dhintay, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Oday xusbigana asaasay oo mustambeed ah oo halkaa tala ula fadhiya buu ahaa. Muusaa ku xigay. Muusena waa guddoomiyaheennii xusbiga, waana madaxweynihii xusbigan laga doortay. Waxaan u malaynayaa ciddii tuhuntaaba inay ku khaldamayso. Halkaasuu inoo fadhiyaa, waana mustambeedkii xusbigan. Arrimo markaynuu baahna aynu ula tegaynay, wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waa dhab, annagu muddo badan baanu isniqiinay, aqoontayadii waxayagii waxbana may dhex gelin, taladii arrimahana waa laysku qabqabtaa. Ninkii aabbihii la garnaqsaday ayaa markii odaygii gartii akhristay baa inankiisiina gartay, wuxuu yidhi: "Mudici hadal madaacalay, anigu ana waa lay malsheeyaaye." Waxna waa la isweydiinayaa, wax weydiintuna wax allaalay wax dhibaho ay leedahay ma laha. Xusbigeennana wax allaalay wax ka xuni maaha, ma jiro. Xusbigeennu wuxuu ku kala duwanaan kartaa waa aragti, wuxuu ku kala duwanaan karaa, maxaanku dhahdayey, waa fikir, wuxuu ku kala duwanaan karaa war maya sidaana ha la yeelo ama sidaa ha la yeelo. Taana diyaar baynu nahay. Haddaanu xusbigu lahayn aragtiyo kala duwan iyo fikirre ay ku kala fog yihiin, xusbi macnoleh oo jiri kara oo jiri doonana noqon maaye. Waxaynu noqonaynaa aragtiyaheenna waynu isu geegeynaynaa, waanaynu ka heshiinaynaa. Raggii halkan ka hadlay, hablihii halkan ka hadlay iyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa xisbigeena hogaaminaya oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waynu ku daba fayshannahay, oo lagu doortay shirweynihii shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee 2023-kii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hablaha, inamada, hogaanka xisbiga, xubnaha guddida fulinta golaha dhexe, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo dhammaanba dadka qiimaha badan ee munaasabadan aadka u qaaliga isugu yimid, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan ka xumahay inay waqti dambe inagu tahay oo aan la qadayn oo xoogay laysa sugi doono. Markaa taa waxa leeyahay qof walba raalli ahaado. Marka xiga, qof wal oo qiimo leh oo halkan ka hadlayba si wanaagsan buu u hadlay, sidii xisbiga Kulmiye looga bartay, kelmadaha in laysku adkeeyo, in wax walba laysku sheego. Kulmiye waatuu xisbiga ku yahay, kuna ahaa, kuna ahaan doona. Intaa dabadeed, marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga, markaynu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye, hoggaankiisii iyo fulintii iyo xubno ee door oo qiimo badanoo golihii wakiilada iyo golihii dhexe iyo habliheen iyo dumarba aynu u dhannahay inu joogno, in badan oo mudakarkii xisbiga ay joogto, dumar iyo ragba, hable iyo wiilalba. Waxaan xusi dadkii qiimaha badnaa ee xisbigan Kulmiye soo maray aasaaskiisii iyo mas-uuliyaadkiisii kala duwanaa, oo in badanna in ay soo gaadhay xisbiga oo guulaystay, ina aanay soo gaadhin, laakiin guushii xisbigu gaadhay xilliyadii dambe ay lafdabar iyo buddigu ahaayeen. Kow, madaxweynaheenii hore, aasaasihii xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay qabriga ha u noolo, naxariistannana Allaha ka waraabiyo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Saalax Fagadhe, oo isaguna inaga hooseeya. Markaynu bahweynta Kulmiye nahay waynu xasuusannahay, isagana Allah u naxariisto. Siraad Yuusuf oo iyaduna madaxdii sare xisbiga soo martay ahay, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Daawud Maxamed Geelle, xogayihii guud ee ugu horreeyey aasaasayaashii xisbigana ahaa, shakhsi qiimo badan oo xallinta khilaafaadka aad iyo aad ugu wanaagsana, isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kayse oo isaguna ahaa xogeyaashii xisbiga Kulmiye soo maray, isaguna maanta inaga hooseeya, Allah ha u naxariisto. Cali Maashaal oo dadkii qiimaha badnaa ee halganka xisbiga iyo guushii xisbiga sababta u ahaa isaguna ka mid ahaa, isaguna Allah u naxariisto. Waxaa kaloo jira dad badan oo kale oo aanan xusi karin. Intaasi mudantii xisbiga, dadka maanta inaga hooseeya, calankaynu huwanahay, dowladnimadaynu haysanno, Kulmiya guuluhu gaadhay dadkii ku suntanaa bay ka mid ahaayeen, waana inaga hooseeyaan maanta. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis janno. Intaa dabadeed, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo taariikh weyn baa lagu xasuusanayaa, laakiin mid kooban oo Kulmiye taariikhdiisa umaan odhanoo, maalintii doorashadii 2003dii laynagaga adkaaday, laynaga guulaystay, sidii qiimaha badnayd ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u aqbalay natiijadii waxay ahayd mid caalamka magac weyn ka samaysay. Waxaa kaloo magac weyn sameeyey in Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu suurtogeliyey inuu isaguna guulaysto, teeramkii labaadna uu suurtogeliyo inuu xisbiga Kulmiya ku guulaysto doorashadii, isagoo isagu hagayey ee doorashada tii dambe ee labadii kun iyo aynu gallay ee 14kii. Waxaa xusid mudan mudane 2010kii, 2010kii. Waxaa xusid mudan madaxweynaheena maanta nool, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna 7dii sane iminka ugu dambeeyey madaxweynihii qaranka ahaa, xaaladihii iyo duruufihii adkaa ee dalkani soo maray siduu ugala dabaashay iyo weliba sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee uu xilkii u wareejiyey madaxweynenimo markii laynagaga guulaystay doorashadii ugu dambaysay 2023ka, iyaduna taariikhdii gelaysa, sababtoo ah cadow badan oynu lahayn waxay filayeen in isfaham waa Somaliland ka imanayo. Hase yeeshee sidii qiimaha badnayd ee uu xilka u wareejiyey Madaxweyne Muuse, ammaan weyn ayuu isaguna ku leeyahay, xisbiga Kulmiyena ku leeyahay. Taa dabadeed, walaalayaal, xisbigeenu wuu dhisan yahay, waa xisbi taariikhdaa leh laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta oo aynu joogno 2025kii. Waa qol isku dhiibka halyeeyada badan ee in badan ay naga hooseyso, in badanna maanta ay talada dalka hayso, qiimo weyn bay leedahay. Maanta waa xisbigeena hogaaminaya oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aynu ku daba fayshannahay oo lagu doortay shirweynihii shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee 2023kii. Hogaankii xisbigu halkan uu fadhiyaa intiisii badnayd, sida oo kale xubnihii guddida fulintu halkan ay joogaan intoodii badnayd. Wax lagu farxaa, walaalayaal, waxyaabaha qaarkood oo dhibaato aan dhibaato ahayn baa jira. Wax lagu farxaa, maxaa Kulmiye loo hadal hayaa in badan? Maxaa Kulmiye in badan miidiya saacada ugu jira? Waa Kulmiye wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono. Kulmiye xusidiisa waxa yar ee basiidka ee gudihiisa yimaadaa dalka wuu gilgilayaa, waa la buunbuuninayaa, waxaan ahayn baa la sheegayaa, sababtoo ah waa xisbi ballaaran oo awoodda uu leeyahay ay dad badan maqligelinayso. Waa xisbi ballaaran oo mucaarad soo maray adag laga soo bilaabo 2003dii ahaa ilaa 2010kii, xisbi mucaarid oo adag aynu ogeyn dalka sidii ugala soo dabaashay xaalado badan. Sida oo kale ahaa xisbi xaakim laga soo bilaabo 2010kii ilaa 2023kii, 14 sannadood dalka xukumayay. Maantana mar kale waa xisbi mucaarid ah oo mucaaridadiisu diyaar u tahay oo aanay waxba ka xumaan doonin biidni Illaahi tacaala. In shirarka xisbiga Kulmiye madaxa la isgeliyo oo mararka qaarkood hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guddida fulintu ay si adag u wada hadlaan waa qiimaha xisbigani leeyahay. Waa la doodayaa, waa la akhrisanayaa, wax badan baa laysku khilaafayaa gudaha xisbiga gudihiisa, laakiin meel baa loo wada socdaa, laguma kala tegayo, layskuma diidayo.
Xisbiguna waa mid qura, hoggaan keliyuu leeyahay, guddoomiye keliyuu leeyahay. Annaga ayaa matalaynaa hoggaanka xisbiga oo dadka meelaha qaarkood ka hadhadlaya. Waxaan leenahay xisbigani waa xisbi ku dhisan nidaam xisbinimo ku dhisan. Golayaal buu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay, wax walba waxaa lagu gooyaa madasha uu leeyahay, hadday tahay fulin, hadday tahay hoggaan, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaba. Halkaa waxaan iyadana ku dhaafi dadka aad u hadalhaya xisbiga Kulmiye ee mararka qaarkood jecel Kulmiye inuu murkucdo. Murkucan maayo Kulmiye. Kulmiye maaha mid murkucanaya. Kulmiye wuxuu yaqaanaa sida khilaafaadkiisa uu daweeyo, wuxuu yaqaanaa sida mashaakilka gudihiisa yimaado u furdaamiyo ee uga baxo. Waana xisbi mucaarada maanta oo adag oo xisbi xaakim ahaa oo dooda adag ay dhexdiisa yaallaan. Laakiin dadka dibadda ka hadlaya ee aan ku jirin meelaha xisbiga looga taliyo, waxaanu leenahay dadka qaarkood laba ujeedday leeyihin. Dadka dad waa dad xisbigu inuu dhaawacmo jecel oo dhibaato la doonaya, suurtogeli maysa baanu leenahay. Dadka qaarna waa dad wanaag la doonaya oo wax yaro gudihiisa yaalla, muxuu waxaas u yimid leh. Iyagana waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu wax weyn ahayn, inaan khilaaf jirin, inaan dhibaato jirin, in hoggaankii xisbiga, fulintii, haweenkii, hablihii, wiilashii, dhallinyartii inay dhammaan wada socdaan oo ay mid yihiin. Oonu diyaar u nahay in Kulmiye uu qaato doorkiisii mucaaridnimo ee dalkan uu ku toosin lahaa, ee xukuumadda maanta talada haysa uu kula xisaabtami lahaa, isagoo ah xisbi mucaarida oo qaadanaya kaalintuu weligiiba qaadan jiray markuu mucaaridka ahaa. Wuxuu Kulmiye yahay xisbi mucaarida oo dhisaya dalkiisa oo ka difaacaya cadowyada badan uu leeyahay, oo talada saxdaa siin doona xukuumadda talada maanta haysa, dhisi doona dalka oo ku dhisi doona talo wanaagsan iyo mucaarado adag sidii awalba lagu yaqaanay 2003dii markii uu doorashada ku guulaysan waayey siduu noqday si lamida ayuu maantana marxaladaasu maraya. Waxaan kalsooni ku qabaa biidni illaahi tacaala, innagoo Ilaahay isku xidhayna, inuu doorashada soo socotaa Kulmiye ku guulaysan doono oo noqon doono xisbiga hanta halka ugu sarraysa dalka, madaxweynenimada. Ilahay taasaan ka barya waan ka rajaynaya. Waxaanan hubaa Kulmiye inuu ka dabaalanayo duufaanada iyo dabaylaha dhacaya ee dad aan xisbigan jeclaynin ay jecel yihiin inuu Kulmiye wax ku noqdo. Kulmiye wax ku noqon maayo. Dadka joogaana waa dad khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo sabirkeedii leh. Looga biqi maayo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee lagu soo doortay Burco iyo intii ka horraysayba, looga biqi maayo xisbigan inay meel cidlaa dhigaan ama ay meel dhibaato geeyaan. Sida oo kale madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynaheennii ugu dambeeyey, isaga waa musambeed, isaguna talo wanaagsan iyo ra'yi wanaagsan ayuu xisbiga ku leeyahay, kuna lahaan doonaa biidni illaahi tacaala. Sidii uu hoggaanka xisbiga ugu soo dhisay Burco ayuu ugu barbar taagan yahay oo ku dhisi doonaa kuna dhisaya. Kalsoonidaasaananu ku qabnaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ma jecli hadalka inaan badiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.